Maanta waxaad ogtihiin ciidanku halkuu joogo, meel 50 kilomitir u jirta Garowe ayuu joogaa. Xadkeennu halkuu yahayna waa ogtihiin. Sidaasi leeg aagga Ceerigaabo ciidankeennu Dhahar buu joogaa oo 28 kilomitir u jirta laamiga. Waxaa kaluu joogaa ilaa Xallin oo Garowe dusheeda. Wuxuu joogaa Yube oo 50 kilomitir Badhan u jirta.
Fadhigii maanta ee mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo shir gudoominaya gudoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ay kasoo xaadireen 45 mudane, waxaa goobjoog u ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caatiye Fariid, taliyaha ciidamada qaranka Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, maxkamadda ciidamada qalabka sida, xeer ilaaliyaha ciidamada qaranka iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Ugu horreynba waxaa halkani ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Waxaa maanta marti inoo ah wasaaradda gaashaandhigga oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, iyagoo ka jawaabaya warqaddii golaha uu u diray guddoomiyaha golaha wakiiladu 7dii bisha, taasoo ahayd si waafaqsan qodobada 53aad faradda toddobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 65aad faradda saddexaad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada, in golahu mas-uuliyiinta qaranka uu u yeedhi karo si uu wax uga ogaado hawsha ay dalka u hayaan.
Geesta kale waxaa iyana halkan warbixino dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey mas-uuliyiintii maanta martidu ahaa mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ee uu horkacayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caatiye Fariid.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, wasaaradda gaashaandhigga oo ah wasaarad aad u ballaadhan, qarankana miisaan culus ugu fadhida, waxay ka kooban tahay saddex waaxood oo waaweyn. Waaxda koowaad oo ah waaxda ciidanka qaranka, waaxda maxkamadaha iyo xeerlaalintooda, iyo waaxda agaasinka.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu u xil saaran yahay waajibaadka dastuurku qayaxay. Waa kow, inuu sugo xadka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaaliyo qarannimadeeda ayuu xil saaran yahay. Intaasuun kuma koobnin, waxaa kaloon la howlgallaa ciidamada booliiska marka arrimaha amniga gudaha oo ka xoog roonaado amba culays ka soo saaro, waan ka qayb gallaa. Waxaa kaloon ka qayb gallaa haddii aafooyin dhacaan sida kuwii xeebta ka dhacoo kale, iyagana waan ka howlgallaa, amba daad ha ahaado amba aafo kale ha ahaadee, taana waan ka howlgallaa. Arrimaha xadka waxaan isleeyahay dee in badan baad ka qabateen, waxna waa noo hadhsan yihiin, wax badanna waan ka qabanay. Markaan taliyaha ciidanka noqonayay muddo 2005 meelaha, Burco ciidanku xaggaa wax ka xigay ma jirin. Ciidanka ugu shisheeye ciidan qarana wuxuu joogay Burco. Taliyo qaybna markaa waan ahaa 31aad oo qayb qudhaa jirtay, oo qaybta 31aad ee Birjeex taliskeegu ahaabaa jirtay. Ciidankii ugu horreeyey anigoo taliyo qayba ayaa baan geeyey Oog, dejiyey aniga laftaydu. Qaybta 12aad oo Burco ahayd ayaan haddana dib u abaabulay oo maanta qaybaha ugu waaweyn. Maanta waxaad ogtihiin ciidanku halkuu joogo, meel 50 kilomitir u jirta Garowe ayuu joogaa. Xadkeennu halkuu yahayna waa ogtihiin. Sidaasi leeg aagga Ceerigaabo ciidankeennu Dhahar buu joogaa oo 28 kilomitir u jirta laamiga.
Waxaa kaluu joogaa ilaa Xallin oo Garawo dusheeda. Wuxuu joogaa Yube oo 50 kilomitir Badhan u joogta u jirta. Waajibaadkii markaa wax badan 80% haddaanay kaba badnayn waan fulinay, waa waajibaadkii xadka.
Kadib mudanayaashii fadhigan goobjoog ku ahaa ayaa su'aalo weydiiyey mudanayaashan ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Somaliland.
Waxaa jirta xildhibaanadu marar badan dhacday in ama rag ciidamada ka mid oo dhakhtarra yaalla ayagoo xaaladahooda sometimes la wax kala qabta taliska guud ee ciidanka marar badan xildhibaana halkan ka tegay ama doodooda miiska iyaga ku soo noqoto in accesskii ama layshortaagay ayagoo hawlahay ugu tegayaanba tahay hawl ciidanka u socdaan oo xildhibaanka iminka askariga ama sarkaalka dhakhtarrada yaalla wuu ku soo qaylinaya.
Dadka isugu tufaan baana anaa wasiiraa la celiyaa, anaa wasiirada ayaan qorshigelin waaya anaa waddada maraya dhinaca tacsiis caynabada ka soo doorto xildhibaan oo dheer ma jooga maanta maraya ee wasaaradda gaashaandhigga laga celiyay. Markii uu xildhibaanku soo gaadhay wixii ciidan joogo dhan salaam baa ay siiyey. Mar walba de waad naga mudan tihiin sharaf, annaga waa idinka mudanahay wax bareeraayo toosa anigu ma qabayn in la samayn karo adoon odhanba xeerba, waayo adigu xildhibaan baday tahay, dalkoo dhan baad matashaa. Marka meesha lagaa soo doorto baad ka timi maanta Somaliland baad matashaa. Taas waa intaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.